Anigu markaan caqliyeystay bilowgii, guryaha magaaladu kulligood waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen carshaan, waxay ahaayeen ood la malaasay.
Xaafadee dhisneed markaas?
Dhammaan xaafadaha sidaasay ahaayeen. Mar dambe ayaa soo bilaabatay guryaha dhagaxa, walow intii ugu badneed dhagaxa markuu bilaabanayay waxay ahayd xilligii kacaankii revolutionarygii markuu dhashay, oo nin inta loo soo bedelay oo barasaab laga dhigay ayaa wuxuu ku laazimiyey guryaha waddada haystoo dhan in dhagax ay noqdaan, haddayna noqonaynin in lagala wareegi doono oo lagu wareeji karo meel kale. Waxaa dhacday markaas inay habeen iyo maalinba waddada dhinacyadeeda guryaha dhagax laga dhisi jiray. Jidad badanna markaasaa laga bixiyey. Awal jidadkeedu xataa ciriiray ahaayeen, guryaheeduna carshaanay ahaayeen. Markaas ayaa guryihii ugu badnaa ee dhagaxa ah ay ka dhismeen magaalada gudaheeda. Laakiin mustacmaradii dhul kooban ayaa dhagax ahaa, dhul kooban, walow haba u badnaata dhulka hay-adaha dowladda ay leeyihiin sida gobolka oo kale iyo waxaas. Waxay ahaayeen markii horeba iska guryo dhagaxay ahaayeen. Dugsiyo badan waddanka kama jirin. Elementary ayaa aniga xilligayga ka jiray. Kadib waa markaan ka tegey kadib ayaa dugsiga dhexe iyo dugsiga sare baa la helay, laakiin xilliyadaas kama jirin dugsiyo badan. Haddii laga helayo dugsiyo badan, maba nala ka rareen meeshaan joogi lahayn oo waaba sii joogi lahaynba. Dhammaan dhallinyarada Carabta oo halkan deganna iskuulka xaggay u aadi jireen, fasaxana intay soo aadi jireen aabbayaashooda la noolaan jireen, si kuleejaalaha ayaa xagga wax uga baran jireen. Guryaha intay afar afar iyo shan shan u kireystaan isla degi jireen. Carabtaas aniga aan mataqaanaa ku fasalka ahaa, lodkaygii hadda qurbaha way ka buuxaan waa laga yaabaa. Waxaa ka mid ahaa, haddaan kuu sheego inaan fasal ahaan jirnay, Axmed Maxamed Muqbil Saciid aan dhihi jiray, Axmed Tuutow, aabbihiis maqaasiin moosu kula ahaan jiray halkan. Waxaa ka mid ahaa reer Xaaji Maxamed Jaaburi oo kale, Xamuumi, iyo waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Jaaburi. Waxaa ka mid ahaa reer Saalax Taxaan oo kale. Waxaa ka mid ahaa reer Saalax Tiiti oo kale. Way badnaayeen Carabtii markaas lodkayga ahayd oo meesha wax nagala baran jirtay. Ilma Ariile qaar badana ayagana sidaas oo kale ahaa, way nala dhigan jireen. Marka ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare waan iskala soo baxnay dadkaas.
Ma noo sheegi kartaa maxaad ku xasuusataa Beledweyne markii lagu keenay ee aad garaad ama caqli yeelatay, waxyaabaha aad xasuusato aad maankaada ka go'aynin Beledweyne maxaa ka mid ah?
Okay, Beledweyne markii aniga iigu horreysay oo aan soo xasuusto wuxuu ahaa magaalo barwaaqo ah. Habeenkii iyo maalintiiba waxaa aad u xasuustaa dambiilo muufa ah oo gabdho yaryar ay wareejinayaan oo suuqa lagu gadaayo oo wax qiimaha badan aan joogin. Waxaan xasuustaa caanuhu magaalada talaatabestenay ka ahaayeen, way buuxeen, si aaday u buuxeen. Waxaan xasuustaa magaalada waxay ahayd magaalada ugu nolosha fiican oo ninka shaqaalaha loo soo bedelo oo ku noolaan karo nolosha midda ugu sarreyso oo lacagtiisu ay ku filnaan karto. Waxyaaba aada muhiim u ahaa waxay ahaayeen noloshoodu waasicay ahayd, macnaha noloshu wax dhiba kama jirin. Dadka ka soo haajiro dhulka saxaraha ah ama dhulka khalalan oo inta yimaado xoolay tabcan jireen, ayagoo yimid oo xoogsataa oo beerafal u yimid ama dhagax inay jabiyaan u yimid ayaa haddana hadda Beledweyne dabaqay ku leeyihiin oo guryo ay ku leeyihiin oo ay lacag ka abuurteen halkaas. Marka magaaladan magaalo masaakiinta soo koriso oo had iyo jeer dadka dabaqada hoose iyo midda dhexe u fiicanay ahayd.
Aan u laabanno markaad adiga 10 jir ilaa iyo 12 jir ilaa 15 jir markaad ahayd magaalada, aan u laabanno. Waxaad sheegtay inaysan lahaan jirin dugsiyo sare iyo aysan lahayn, laakiin elementary waxa ay lahaan jirtay, oo markii dambe aad xitaa Xamar aad waxbarasho aad u aaday. Dadka kale ee magaalada jooga ee fursadaha aan heli karin, maadaama adiga aabbaha uu sargaal ama mas-uuliyiin dowladda ka tirsan uu ahaa, dadka kale maxay intay wax ka baran jireen?
In fact, waa la baran jiray. Waxaa la samayn jiray ardaygu markuu inta elementary ku dhammeeyo, intaan dugsiga dhexe la bilaabin, wiilka waa la qaadi jiray, Xamaraa la geyn jiray. Qoys isku reere ay yihiin ayaa lagu soo dari jiray, la dhihi jiray halka waxbarashada ka wato, lacagahana halkaasaa loogu tuuri jiray. Aniga adiga kula hadlaayo, gurigeenna qaar badanaa saa wax ugu soo bartay oo dadkii reer Hiiraan ahaa oo nala deganaan jira halkan. Carabta Beledweyne degan iyo annaga walaalaan ahayn, gurigeenna isla seexan jirnay, waxbaa isla cuni jirnay, waxbaa isla cabbi jirnay, waxba nooma kala dhowrnayn. Marka dadkuna dad isjecel oo ahaa. Ummaddaana hadda waalatay Oo cadowga isku noqotay may ahayn.
60 sano kadib Beledweyne maxaa is leedahay, maxaa u hirgelay muddada 60-ka sanaad xasuusteeda leedahay? Beledweyne maxaa ka hirgelay?
In fact, Beledweyne dowladdii dhexe ee Soomaaliya soo martay ee awoodda weyneed ee aarkii Afrika la dhihi jiray, waxaan dhihi karaa Hiiraan waxba umay qaban. Haba yaraatee waxay u qabatay ma jirin, waayo gobollada kale way badisay, laba laba gobol iyo saddex saddex gobol ay ka dhigtay. Gobolkan haba yaraatee waxay u qabatay ma jirto. Hal degmo ah ayaan garanayaa waxay ku kordhisay, wax kaloo ay u qabatay ma jirin. Marka laga hadlo xagga horumarka, magaaladan biyogelin umay samaynin, waddooyin umay dhisin, waxyaabo waaweyn oo muhiim oo lagu xasuusan karo dowladdaas oo haddana halkan ka dhisan ma jiro.
Aad iyo aad. Magaalada waxaa aad ugu badan geedka loo yaqaano baarta ama qoonta oo caan ay ku tahay. Maxaa sabab ah inay magaalada gudaheedii xitaa hadda magaalada qaybo ka mid ah xitaa ay qariyaan? Maxaa sabab u ah?